Ninkan waa Jeffrey Epstein, ninka dunida oo dhan ay hadal hayso. Feelasha qarsoodiga ah ee ninkan oo hadba in lasoo sii daynayo waxay hurdo la'aan ku rideen Trump iyo madax badan. Epstein waxa uu rakaato ku haystay madaxda Mareykanka, gaar ahaan waxa aad loo hadal hayaa Donald Trump, Bill Clinton iyo madax kale. Waxaa sidoo kale muuqaalo sir ah iyo caddeymo laga hayaa CEO-yada shirkadaha ugu dhaqaalaha badan Ameerika iyo dunida oo dhan. Haddaba, muxuu yahay wejiga qarsoon ee Jeffrey Epstein? Sidee nin ku saaqiday jaamacad ku taala Brooklyn uga mid noqday dadka ugu xiriirka badan caalamka? Sidee qof aan lahayn shirkad sharci ah oo muuqata ugu noolaan karaa nolol balaayiin dollar ah? Maxayse muddo tobanaan sano ah u difaacayeen hay'ado awood badan? Iyo su-aasha ugu muhiimsan oo ah, marka horeba yaa maalgeliyey oo adeegsanayay Jeffrey Epstein? Kusoo dhawow Cabdishakuur Show, kusoo biir channelkaygan cusub, subscribe saaro, taageer si aan ku tirsanno. Muuqaalkan maanta waxa uu xambaarsan yahay xogo qarsoon oo xasaasi ah. Waxaan ka baqayaa inay hawada ka saaraan, maadaama shirkadaha teknolojiyadda ee reer galbeedka aysan ogolayn in la ogaado macluumaadka qaar. Haddaba aan ku xasuusiyo marka hore inaad muuqaalka like saarto si uu gaaro dad badan, subscribe saaro channelka, kana mid noqo saaxiibada la socda xogaha qarsoon iyo xaalka dunida. Hagaag, ka waran haddii aan ku dhaho Jeffrey Epstein, oo sida caadiga ah loo yaqaan ganacsade weyn, maalqabeen saameyn leh iyo nin xiriir dhow la lahaa madaxda Mareykanka iyo kuwa caalamka? Ka sheekee haddii aan ku dhaho maba ahayn ganacsade caadi ah ee wuxuu ahaa wejiga howlgal qarsoon oo ay soo maleegeen hay-adaha sirdoonka ee CIA iyo Mossad. Ujeedka labadaas hay-adood wuxuu ahaa in la xakameeyo dadka aynu aaminsannahay inay maamulaan dunida, indaaha gadaashiisa laga maamuli karo madaxda ay doortaan shacabka, iyo in go'aan kasta inta aysan gaarin madaxdaasi ay ka fikiraan laba jeer waxa ka dhalan kara ama sida ay uga falcelin doonaan qolooyinka qarsoon. Waqtigii uu ugu awoodda badnaa, Epstein waxaa lagu qiyaasay inuu haystay hanti dhan 600 oo milyan oo dollar, halka nolol maalmeedkiisa iyo ilaaladiisa oo keliya sanadkii ay ku kacaysay ilaa 55 milyan oo dollar. Jasiiradaha Virgin Islands ee Mareykanka waxa uu ku lahaa laba jasiiradood. Jasiiradda koowaad waxay ahayd Little St James oo ahayd 70 hektar. Waxay lahayd guri weyn, qolal martida loogu talagalay, maktabad, shineemo gaar ah iyo guryo ay deganaayeen shaqaalaha. Howlwadeennadiisa oo keliya ayaa gaarayay 70 qof oo joogta u shaqeeya. Jasiiradda labaadna waa Great St James, waxay ahayd 165 eegar oo uu ku iibsaday 18 milyan oo dollar. Waxaa intaas dheeraa Zorro Ranch oo ku taala New Mexico, oo ah dhul gaaraya 7500 oo eegar, kaasoo ka weyn Manhattan, islamarkaana leh garoon diyaaradeed oo dhererkiisu ku filnaa inay kusoo degaan diyaarado aad u badan. Sidoo kale waxa uu lahaa guri qasri ah oo ku yaalay Palm Beach, guri ku yaala Paris iyo hanti kale oo ilaa hadda aan si fiican loo ogeyn. Guriga uu ku lahaa Manhattan oo ahaa townhouse aad u qurux badan waxa uu ahaa 21,000 square feet oo ku yaala Upper East Side, wuxuuna ahaa guriga gaarka ah ee ugu weyn magaalada New York. Waxa uu ka koobnaa toddoba dabaq iyo 40 qol. Sida aan maanta wada ognahay, xafladaha Epstein uu qaban jiray waxay isu keeni jireen dad aan caadi ahayn oo isugu jiray dad ku guuleystay Nobel Peace Prize, maalqabeennada shirkadaha teknolojiyadda, siyaasiyiin iyo tujaar heer caalami ah. Xafladahaas ma ahayn sida kulamada caadiga ah, balse waxay ahaayeen xaflado qaali ah oo ku kacayay boqolaal kun oo dollar. Waxaa lagu casuumi jiray cunto kariyaal gaar ah, waxaa la keeni jiray sharaab naadir ah oo aad u qaali ah, waxaana la qorsheyn jiray madadaalo soo jiidasho leh, taasoo xiise gelin jirtay dadka ugu awoodda badan dunida inay kusoo laalaabtaan halkaasi. Isaga waxa uu ku safri jiray diyaaradda Boeing 727 oo keligii si shakhsi ah u engeerneyd. Waxa uu sidoo kale lahaa Gulfstream 4 jet, helikabtaro iyo gaadiid iyo doonyo raaxo oo tiro badan, kuwaasoo ay ku jirtay doon 130 fiid ah oo la oran jiray Lady Ghislaine, looguna magacdaray qofkii ugu dhowaa asxaabtiisa. Waxaas oo dhan, qasriyada, diyaaradaha, shaqaalaha iyo xafladaha qaaliga ah, waxaa la sheegay in lagu maalgeliyey caqliga hal nin oo lagu sheegay inuu ku fiicnaa ka ganacsiga lacagaha ama waxa loo yaqaan currency trading. Ugu horeyn, sharciyada Mareykanka waxay dhigayaan in hedge fund kasta oo maamulo wax ka badan 100 milyan oo dollar in ay waajib ku tahay inuu saddexdii biloodba mar gudbiyo warbixin loo yaqaan Form 13F oo la mariyo Hay'adda SEC, Securities and Exchange Commission, waa sharci heer federaal ah. Waa inaad faahfaahiso hantidaada, ganacsiyadaada iyo waxa aad maamusho. Haddii kale waxaad wajihi kartaa dacwad. Jeffrey Epstein marnaba ma gudbin hal warbixin muddo ka badan 20 sano oo ku andacoonayay inuu maamulo balaayiin dollar. Ma jirto hal warbixin oo sharci ah oo magaciisa ku qoran. Marka labaad, haddii aad leedahay hedge fund sharci ah, waxaad u baahan tahay inaad xiriiro la leedahay shirkadaha waaweyn ee Wall Street si ay kugu fududeeyaan ganacsiga. Tani waxay abuurtaa raadraac sida xaqiijinta ganacsiga iyo diiwaanada heshiisyada. Epstein waxa uu lahaa akoonno bangi oo shakhsi ah, balse marnaba ma lahayn wax xiriir ah oo prime brokerage ah. Douglas Gass, oo ah maareeye hedge fund oo sanado badan baarayay sheegashooyinka Epstein, waxa uu ogaaday inaysan jirin hal institutional trading desk oo abid ganacsi la sameeyey shirkadda Epstein. Marka saddexaad, Epstein waxa uu ku andacoon jiray in takhasuskiisa uu ahaa currency trading heer caalami ah. Eric Weinstein, oo ka shaqaynayay dhinaca maaliyadda isagoo la shaqaynayay Peter Thiel, ayaa sharaxay sababta aysan suurtagal u ahayn in laga been sheego currency trading-ka. Markii Weinstein uu Epstein kula kulmay si foolka fool ah sanadkii 2014, ninkan lagu sheegay inuu yahay trading genius xitaa waa awoodi waayey inuu kala sheekaysto ereyada uu khabiirka ku yahay. Waxa uu ahaa qof la yaab leh oo aan u muuqan inuu wax badan ka ogyahay currency trading-ka, inkastoo uu ku andacoonayay inuu maamulo hedge fund ku kacayay balaayiin dollar. Waxaa yaab leh in Epstein uu sii ogaa faahfaahin qarsoodi ah oo ku saabsan cilmi baarista xisaabta ee Weinstein uu sameynayay, balse aan markaas weli la daabicin, taasoo aysan ogeyn dad kale oo badan. Si aan wax badan uga ogaano Jeffrey Epstein, aan dib ugu noqono dhowr sano ka hor. Waxa uu ku dhashay Brooklyn sanadkii 1953-kii. Waxa uu ka soo jeeday qoys dabaqada dhexe ah. Aabihiis waxa uu ka shaqayn jiray magaalada New York, isagoo ahaa groundskeeper, qof ilaaliya misna nadiifiya jardiinooyinka waaxda beeraha ee magaalada. Noloshiisii hore kama muuqan damac ah inuu noqdo hantiile ama qof daneynayay awood aan caadi ahayn. Waxa uu muddo gaaban dhiganayay jaamacadda Cooper Union, kadibna waxa uu wareegay New York University, balse midkoodna kama qalin jabin. Sanadkii 1974-kii, isagoo 21 jir ah oo jaamacad ka saaqiday, ayuu si lama filaan ah shaqo macalinimo uga bilaabay Dalton School, kaasoo ka mid ahaa iskuullada ugu caansan ee Manhattan. Waxaa shaqadaas u qaatay Donald Barr oo ahaa maamulaha iskuulka. Donald waxa uu sidoo kale ahaa William Barr aabihiis, oo markii dambe noqday xeer ilaaliyaha guud ee Mareykanka, islamarkaana hore uga tirsanaa OSS, hay'addii sirdoonka ee ka horreysay CIA. Su-aasha shakiga leh waxay tahay, maxaa ku kallifay qof leh khibrad sirdoon inuu shaqaaleysiiyo nin 21 jir ah oo u qalmin inuu waxbaro carruurta qoysaska ugu hantida badan magaalada New York? Go'aankan waxa uu ahaa mid la yaab leh. Waxaa loo qaadan karay fursado aan la sharxi karin oo u muuqday kuwo ka imaanayay meel aan la garanayn. Sanadkii 1976-kii, la yaabku waa uu sii socday markii uu ku biiray Bear Stearns, oo ka mid ahaa bangiyada maalgashi ee ugu sumcadda badan Wall Street. Laakiin wuxuu uga tegay xaalad madmadow ku jiro, kadibna wuxuu aasaasay shirkad la talin ah oo la shaqeysa maalqabeennada haysta balaayiinta dollar. Si kastaba ha ahaatee, sanadihii ay shaqadaasi socotay, Epstein waxa uu helay hal macmiil oo keliya inta sida dhabta ah loo aqoonsan karo. Ninkaasi wuxuu ahaa Leslie Wexner, oo ahaa wax walba oo Epstein isku dayay inuu iska dhigo. Wexner waxa uu ahaa maalqabeenka aasaasay shirkadda Limited Brands, oo lahayd shirkado kale oo waaweyn oo caan ah. Dabayaaqadii 1980-yadii, Wexner waxa uu lahaa hanti balaayiin dollar ah. Wuxuu sidoo kale aasaasay koox qarsoodi ah oo ka koobneyd maalqabeeno Israa'iil taageersan oo la oran jiray Mega Group. Kooxdan waxaa lagu tilmaamay inay ahayd urur si dabacsan u abaabulan oo ay ku midaysan yihiin ku dhowaad 20 ka mid ah ragga Yuhuudda ugu hantida iyo saameynta badan ee gudaha Mareykanka, kuwaasoo diiradda saaray samafal iyo taageeridda Yuhuudda, iyadoo xubinnimada halkii qof ay ku kacaysay $30,000 sanadkii. Kooxda Mega Group waxaa sidoo kale ka mid ahaa nin la yidhaahdo Ronald Lauder, oo xiriir ula lahaa maamulihii Epstein ee Bear Stearns. Ronald Lauder waxa uu muddo dheer saaxiib la ahaa Donald Trump. Sanadkii 1997-kii, hay'adda NSA, National Security Agency, waxay qabatay wada sheekaysi qarsoodiha oo dhex marayay saraakiil sirdoon oo Israa'iil ah.
Oo ka hadlayay howlgal qarsoodi ah oo ku saabsanaa basaasnimo. Waxay ka doodayeen sidii loo adeegsan lahaa qof Maraykan ah oo sumcad weyn leh si uu ugu soo xado dukumeentiyo sir ah oo ay leedahay dowladda Maraykanka. John Schindler, oo horey uga tirsanaa NSA qaybteeda ka hortagga basaasiinta, islamarkaana noloshiisa ku bixiyey dabagalka basaasiinta shisheeye, maantana ah professor amniga qaranka ka dhiga US Naval War College, ayaa sidoo kale isku tolay xarkaha sheekadan. Wuxuu kusoo gabagabeeyey inay isku xiran yihiin howlgalka qarsoodiga ah ee saraakiisha Israel ay ka hadlayeen iyo maalgelinta Mega Group ay siiyeen Jeffrey Epstein. Sheekada Epstein qaybtan waa mid aad u murugo badan, sababtoo ah qareenkiisii canshuuraha ee hore ee la oran jiray Arthur Shapiro ayaa la toogtay ka hor intuusan maxkamad ka marag furin dacwadda la xiriirtay canshuur ka baxsiga Jeffrey Epstein. 1990-yadii, Leslie Wexner waxa uu ahaa milkiilaha shirkadda Victoria's Secret. Jeffrey Epstein waxa uu jeli jiray inuu yahay milkiilaha dhabta ah ee shirkaddaas, waxa uuna dadka tusin jiray aqoonsiyo iyo waraaqo ka dhigi jiray sheekadiisa mid la rumaysan karo. Sidaas ayuu gacanta ugu dhigi jiray gabdho doonayay inay noqdaan moodello u shaqeeya shirkadda Victoria's Secret. Kadibna waxa uu adeegsan jiray inuu sawirro ku qiyaameeyo. Ugu dambeyntiin waxa uu kula kici jiray kufsi iyo xadgudub. Isagoo aan haysan wax raadraac ah ama CV muujinayay inuu gaaray guulo shaqo, Jeffrey Epstein waxa uu si la yaab leh ku qanciyey mid ka mid ah ragga ugu guulaha badan ganacsiga Maraykanka inuu gacantiisa ku shubo wax walba. Waxaa la dhihi karaa si qorshaysan ayaa loo sameeyey si hantida iyo awoodda iyo sumcaddaba loogu wareejiyo Epstein. Waqti badanba kama soo wareegin, Jeffrey Epstein waxa uu ku noolaa guriga gaarka ah ee ugu weyn Manhattan, oo ah townhouse toddoba dabaq ah oo qiimihiisu gaarayo 77 milyan oo dollar. Leslie Wexner ayaa sanadkii 1987-kii ku iibsaday guriga 13.2 milyan oo dollar, balse waxa uu si toos ugu wareejiyey Epstein isagoo aan ku bixin wax lacag ah. Tani waxay sahashay in Epstein uu u noolaado sidii maalqabeen, waxaana qasnada u furay oo hantidiisa oo dhan ku wareejiyey nin garanayay wax ka yar 2 sano. Goor dambe ayuu Leslie Wexner waxa uu sheegay in Epstein uu ka dhacay lacagtiisa beddelkii uu hadiyad ahaan u siiyey. Laakiin waqtigaas Epstein keligiis ma dhisin boqortooyadiisa, waxaa garab joogtay Ghislaine Maxwell. Ghislaine Maxwell waxaa dhalay Robert Maxwell oo ahaa maalqabeen weyn. Geeridiisa qarsoodiga ahayd ee 1991-kiina waxay reebtay su'aalo badan. Robert Maxwell waxa uu ka baxsaday silaca lagu hayay Yuhuudda intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka, kadibna waxa uu noqday siyaasi British ah. Ugu dambeyntiina waxa uu iibsaday dhowr shirkadood oo waaweyn, laakiin howlihiisu waxay leeyihiin dhinac madow. Sida uu sheegay sarkaal ka tirsan Mossad oo lagu magacaabo Ari Ben, Maxwell waxa uu tobannaan sano ku shaqaynayay waxa ay sirdoonka u yaqaanaan triple agent ama basaas saddex kaarle ah, isagoo isku mar u shaqaynayay MI6, KGB iyo Mossad. Waxa uu maamulayay shaqooyin soo saarayay boqolaal milyan oo dollar, islamarkaana waxa uu siinayay dowlado caalami ah xogo sirdoon oo aan la heli karin. Xitaa arrintan waxaa markii dambe looga hadlay gudaha wasaaradda arrimaha dibadda ee UK, waxaana lagu faafiyey wargeysyada waaweyn ee Britain. Guusha ugu weyn ee Maxwell waxaa lagu tilmaamaa kaalintii uu ku lahaa software loo yaqaan Promise. Isagoo ka faa'iideysanayay awooddiisa iyo shabakadiisa ballaaran, Maxwell waxa uu qaybiyey software ay sirdoonka Israel ku dhex qariyeen backdoors. Kadib waxa uu softwarekii khatarta lahaa ka iibiyey ku dhowaad 40 waddan. Mar kasta oo ay isticmaalaan sirdoonka Israel, waxay arki jireen wax walba oo ay sameeyaan. Ugu dambeyntiina Maxwell oo ku safrayay doontiisa raaxada ayaa si lama filaan ah meydkiisa oo sabeynaya looga helay badda Atlantic. Saddex dhakhtar oo baaray meydkiisa iskuma raacin sababta dhabta ah ee ka dambeysay geeridiisa, balse waxaa lagu sheegay inay u badan tahay inuu istaagay wadnaha. Xiriirkii Robert Maxwell ee Mossad waxaa si cad loo xaqiijiyey markii Israel u sameysay aas heer qaran ah. Ra-iisul wasaarihii xilligaasi Isxaaq Shaamiir ayaa sheegay in Maxwell uu u qabtay dalkiisa wax ka badan inta hadda si cad loo sheegi karo. Hal bil kadib geerida aabaheed, Ghislaine Maxwell waxay u guurtay magaalada New York, waxayna noqotay qofka ugu dhow Jeffrey Epstein. Stephen Hovenbeck oo la shaqeynayay Epstein 1980-yadii waxa uu sheegay in Robert Maxwell uu Epstein baray Ghislaine ka hor geeridiisa. Arrimahan oo dhan waxay dhaceen isla sanadkii uu Epstein la wareegay maamulka hantidii Leslie Wexner. Halkaas ayaad si cad uga arki kartaa sida dhacdooyinka isugu xiran yihiin, taasoo siyaadinaysa shakiga.
Ghislaine Maxwell oo kusoo dhex barbaartay dunida sirdoonka caalamiga ah ayaa noqotay qofka maamula jadwalka Jeffrey Epstein. Mar walba waxaa kor u sii kacaysay saameyntiisa iyo awooddiisa, waxaana ballaartay doorkiisa. Hadda waxaan soo gaarnay dulucda sheekada. Ugu horreyn, maxaa dhici jiray inta ay socdaan xafladaha qaaliga ah ee Epstein u qaban jiray dadka ugu hantida badan adduunka? Muxuuse ka faa'iidi karay isaga? Xarunta shabakadda Epstein waxay ahayd Epstein Island, jasiirad 78 eegar ah oo ku taala Caribbean-ka, dhanka barina 40 mayl kaga beegan Puerto Rico. Liiska dadka la xaqiijiyey inay booqdeen Epstein Island waxaa ku jira magacyada ugu caansan taariikhda casriga ah, waxaana ka mid ah Bill Clinton, Donald Trump, Prince Andrew, George Michael, John Glenn, Kevin Spacey, Chris Tucker, Zack Pullman iyo xitaa Stephen Hawking. Magacyadan dhammaantood waxaa lagu xaqiijiyey marag furkii duuliyaashii Epstein ee muddada dheer u shaqeynayay, sida Larry Visoski, gaar ahaan intii lagu jiray maxkamaddii Ghislaine Maxwell. Inkasta oo booqashada jasiiraddan aysan dembi ahayn, haddana waxaa jiray liiska caan baxay ee loo yaqaan client list, kaasoo la sheegay inay ku jirtay faahfaahinta dad xiriir gaar ah oo qoto dheer la yeeshay Jeffrey Epstein. Sida Ghislaine Maxwell u sheegtay saaxiibadeed, qasriyada iyo goobaha Epstein waxaa lagu qalabeeyey surveillance systems ballaaran iyo kaamirooyin qarsoodi ah, kuwaasoo u shaqaynayay sidii caymis siyaasadeed, iyadoo la duubayay falalka loo yaqaan compromising activities, ficilo dhaawici kara sumcadda dadka. Sanadihii ugu dambeeyey, faahfaahinno badan ayaa soo baxayay oo iftiiminayay waxa ay ahaayeen falalkaasi sirta ah ee dhab ahaantii halkaas ka dhici jiray. Mid ka mid ah haweenkii ugu caansanaa ee Epstein ku eedeeyey xadgudub ama kufsi waa Virginia. Waxay sheegtay in marar badan loo qaaday jasiiradda, kadibna loo adeegsaday sidii saxan fruits oo kale oo ay qaybsanayeen asxaabta awoodda badan ee Epstein. Jasiiraddu waxay noqotay goob ay ka dhacaan dembiye abaabulan, waxaana ay dacwad oogayaashu markii dambe ay ku tilmaameen in xadgudub baahsan lagu geystay tobannaan dumar ah. Laakiin jasiiradda keliya ma ahayn. Guriga weyn ee Manhattan Townhouse ee Epstein uu ka helay Wexner waxaa ka socday wax kale oo kasii murugo badan. Wargeyska The New York Times waxa uu daabacay sawirro laga qaaday gudaha gurigaas. Waxaa saqafka kore kasoo laalaaday taalla haweeney ku labisan dhar aroos oo ku dheggan xarig, taasoo u muuqatay digniin. Darbiyada waxaa lagu qurxiyey sawirro uu ka mid ahaa sawirka Bill Clinton oo ku labisan dhar dumar, waxaana arki karay qof walba oo soo booqda. Darbiyada guriga waxaa kale oo lagu dhejiyey sawirro Epstein uu kula jiray dadkii ugu awoodda badnaa caalamka, sida Pope John Paul-kii labaad, Fidel Castro, Elon Musk, Mick Jagger iyo Donald Trump oo ay weheliso Melania markii ay weliba dhallinyarada ahayd, iyo weliba Bill Clinton. Waxaa sidoo kale jiray dollar sawir ah oo lagu saxiixay Bill Gates, iyadoo wejiga George Washington lagu dul qoray qoraal odhanayay "I was wrong", waan qaldanaa. Bugaagta ku jiray qasnadaha waxaa ka mid ahaa buug xambaarsanaa xasuus gaar ah oo daabacaddii ugu horreysay ee sheeko sumcad xun oo ka hadlaysa nin dhexdhexaad ah oo jacayl u qaaday gabar yar. Laakiin furaha ugu weyn waxa uu ahaa sawirka aan hore uga soo hadalnay. Halka ugu horreysa ee laga soo galo guriga waxaa ku dhegnaa sawirka madaxweynihii hore ee Bill Clinton oo ku nasanaya gudaha Oval Office, isagoo xirnaa dhar buluug ah iyo kabaha ciribta leh ee cas. Fariintan meesha ka muuqata waxay ahayd: xitaa madaxweynayaashii hore waa la ceebeeyaa, waa la rakaateeyaa, welibana waa lagu maadeystaa. Waxay u dhigneed qofna nagama badbaadin. Haddii aad gasho dunida Epstein, waxaad noqonaysaa qof fara laga hayo oo la rakaateeyey. Mar kale, waxaa la sheegay in meel kasta ay ku jireen kaamirooyin qarsoon. Maria Farmer oo ahayd haweeneydii ugu horreysay ee cabasho rasmi ah u gudbisay FBI iyadoo dacwo ka ah Epstein sanadkii 1996-kii, waxay sharaxday qol qarsoon oo control room ah oo ka dambeeyey albaab aan muuqan, kaasoo lagu dhisay dhagax adag, gudahana laga soo buuxiyey shaashado gudbinayay kaamiradaha qarsoon ee la dhigay qolalka jiifka iyo xitaa musqulaha guriga oo dhan. Markii FBI-da ay si lama filaan ugu duuleen guriga Manhattan 2019-kii, waxay kasoo heleen sanduuqyo bir ah oo ay ku jireen cajalado CD ah oo si nidaamsan loogu calaamadeeyey magacyo, taasoo ahayd caddayn muujinaysay xadgudub nidaamsan oo si taxadar leh loo habeeyey, si fududna loo soo saari karo magacyada qofka la doono marka loo baahdo.
Dhowaan barnaamijka Joe Rogan Podcast waxaa lagu casuumay sarkaal hore oo CIA ka tirsanaa oo lagu magacaabo Mike Baker. Sarkaalkaas waxa uu sheegay inuu horey usoo maray howlgal sidan oo kale ah. Waxa uu qiray inay suurtagal tahay in meel walba ugu jireen Epstein kaamirooyin qarsoon oo uu ku duubo muuqaalo qarsoodi ah. Waxa uu yidhi 100% waxa uu haystay kaamirooyin sir ah, laakiin sida muuqata sirdoonkii ku lug lahaa, ha ahaadaan Mossad ama cid kale oo ka shaqaynaysay xog ururin, iyagaa qayb weyn ku lahaa. Waan filayaa, anigu ma hubo, balse waxaa gurigaas oo dhan lagu buuxiyey kaamirooyin yaryar oo loo yaqaan pinhole cameras. Laakiin waxaa intaas ka sii daran, maxkamadda ayaa culeys la saaray, waxaana lagu amray in la siiyo xasaanad, islamarkaana la cafiyo dhammaan dadka la shaqeeyey ee magacyadooda aan la shaacin, taasoo dhab ahaantii badbaadisay shabakadii Epstein oo dhan iyo asxaabtiisa ahaa madaxda awoodda leh. Waxaa intaas dheer in heshiiskan sirta ah laga qariyey dhibanayaasha, taasoo jebisay sharciyada heer federaal ee Mareykanka. Markii la weydiiyey qareenka maxkamadda Alexander Acosta sida uu ku difaaci karo heshiis noocaas ah, waxa uu ku jawaabay: "Waxaa la ii sheegay in Epstein uu ka tirsan yahay sirdoonka, sidaas darteed waa inaan faragelin." Waxa uu intaas ku daray in dacwaddaas ka sarreysay heerkiisa awoodeed. Dad badan ayaa markaas ku qancay in Epstein ay ilaalinayeen xogag awood badan, waxa uuna u muuqday in remote lagu hagayay si howlgalkiisa usii socdo muddo dheer. 10 sano kadib, markii labaad ee Epstein la xiray waxay noqotay markii uu gacan galay. Markan eedeymuhu waxay ahaayeen kuwo aad u culus, waxaana suurtagal ahayd in lagu xukumo 45 sano oo xabsi ah. Sir markii hore aan loogu talagelin inay timaado bannaanka ayaa ku faaftay internetka, waxaana arkay qof kasta. Ugu dambeyntii, ninkii tobannaan sano ururinayay muuqaalo rakaata ah siraha dadka ugu awoodda badan dunida waxaa la dhigay xabsiga. Dadweynaha waxay cara ka muujiyeen arrin sidan u weyn sida ay qarsoodi uga dhex dhici karto albaabada xiran. Qof walba waxa uu doonayay jawaabo. Si lama filaan ah, siyaasi kasta, xiddig kasta iyo hogaamiye ganacsi oo kasta oo sawir la galay Epstein ayaa bilaabay inuu sharaxaad ka bixiyo xiriirkii kala dhexeeyay Jeffrey Epstein. Donald Trump oo markaas madaxweyne ahaa, si lama filaan ah ayuu sharaxaad uga bixiyey sababta uu sanadkii 2002dii ugu sheegay Epstein inuu yahay saaxiib weyn, nin wanaagsan, islamarkaana waxa uu yidhi waxa uu jecel yahay dumarka quruxda badan sida aniga oo kale, waana run in qaar badan oo ka mid ah ay da'yar yihiin. Trump waxa uu ku andacooday in xiriirkooda uu sannado ka hor xumaaday, islamarkaana uu ka mamnuucay Epstein inuu soo galo Mar-a-Lago. Sababtuna waxa uu ku sheegay dabeecad xumada Epstein. Jeffrey Epstein laftiisa waxa uu sheegay inay saaxiibo aad isugu dhow ahaayeen muddo ka badan 10 sano, taasoo ahayd fadeexad weyn. Kooxda Bill Clinton waxa ay soo saareen bayaano degdeg ah oo si xoog leh u difaacayay, iyagoo sheegay in madaxweynihii hore uusan Epstein la hadlin muddo ka badan 10 sano, islamarkaana uusan waxba ka ogeyn dembiyadii foosha xumaa. Prince Andrewna waxa uu kasoo muuqday waraysi ay la yeelatay BBC, kaasoo noqday mid ka mid ah waraysyadii ugu xumaa ee taariikhda boqortooyada Britain. Waxa uu ku dooday inuusan xasuusan inuu Virginia la kulmay, inkastoo ay jireen sawirro caddaynaya inay isku meel joogeen. Darbiyada ku hareereysnaa Epstein ayaa iyaguna bilaabay inay dumaan, waxaana la ogaaday wixii gudaha ku jiray inuusan haba yaraatee shaqo ku lahayn xirfaddii uu sheegan jiray ee ahayd inuu ahaa ganacsade. Bangiga JP Morgan oo ahaa bangiga ugu weyn ee Epstein uu adeegsanayay muddo 15 sano ah ayaa dukumeentiyada qaar waxay muujiyeen in compliance officerska ay horey u ogaadeen inay wax khaldan yihiin xitaa ilaa 2006dii. Epstein waxa uu sameynayay lacag la bixid xad dhaaf ah bil kasta, isagoo ku tamashliinayay. Si kastaba ha ahaatee, madaxda bangigu ma aysan rabin inay tallaabo qaadaan, sababtoo ah Epstein waxa uu keenayay macaamiil maalqabeeno ah. Jes Staley oo ahaa maamule sare oo bangiga ka tirsan waxay isdhaafsadeen Epstein 1200 oo email, xitaa waxa uu booqday jasiiradiisa gaarka ah. Qaar badan oo ka mid ah iimayladaas waxaa ku jiray tixraacyo la yaab leh oo aan la sharxin, sida Snow White, taasoo marar badan kusoo noqnoqotay. Qareen dhowaan hadlay waxa uu yidhi dhammaan xiriirka ganacsi ee Epstein ula lahaa JP Morgan iyo ganacsiga JP Morgan ula lahaa Epstein waxa uu ahaa keliya human trafficking. Senator Ron Wyden waxa uu 3 sano ku bixiyey baaritaanka faylasha, gaar ahaan waaxda maaliyadda. Waxa uu sheegay inuu helay 4725 wire transfers ah oo lacaga dhan Ku dhowaad 1.1 bilyan oo dollar oo ku dhacay hal akoon oo keliya oo uu lahaa Epstein. Waxa uu intaas ku daray in lacagtaasi badankeed lala xiriiriyey bangiyo Ruush ah oo xayiraad lagu soo rogay. Wixii dhacay kadib geeridii Epstein ilaa maanta si dhab ah looma ogaa xaqiiqda, laakiin labada kaamiradood ee ku dheganaa bannaanka qolka uu ku xirnaa si lama filaan ah ay u joojiyeen shaqada. Ilaaladii loo xilsaaray inay hubiyaan xaaladiisa 30 daqiiqo kasta si lama filaan ah ay hurdo ula tagtay, kadibna waxay been abuureen warbixinadoodii muddo 8 saacadood ah. Ninkii kula xirnaa qolka xabsiga ayaa maalin ka hor laga saaray qolka, waxaana la yaab noqotay inaan cid kale lagu bedelin, taasoo ka hor imaaneysa sharciga maxaabiista oo dhigaya in qofka lagu hayo kormeer gaar ah oo uu mar walba yeesho qof la wadaaga qolka xabsiga. Muuqaalka kormeerka oo ahayd inuu qabto wax walba markii dambe waxaa la ogaaday in la edit-gareeyey oo wax laga jaray, waxauna muujiyey in lagu edit-gareeyey barnaamijka editing-ka ee Adobe Premiere Pro. Markii khubarada forensic experts-ka ay falanqeeyeen muuqaalka, waxay heleen in ku dhowaad 3 daqiiqo laga jaray. Mas-uuliyiinta dowladdu waxay ku doodeen in hal kaamirad oo keliya ay duubaysay, balse xaqiiqdu waxay ahayd in halkaas ay ku rakibnaayeen 11 kaamiradood oo shaqaynayay. Kaamirado badan ayaa shaqada u joojiyey si qarsoodi ah ka hor geerida Epstein, inkasta oo xafiiska baarista caafimaadka ee magaalada New York uu ku raacay sheekada rasmiga ah ee ku saabsan waxa ku dhacay Epstein. Haddana Dr. Michael Baden oo ahaa pathologist ay qoyska Epstein soo kireysteen waxa uu sheegay inay u badan tahay in la ceejiyey ee uusan isdilin. Buuqa ku hareereysnaa Epstein waa uu sii xoogeystay. Saaxiibtiisii kula jirtay dembiyada, Ghislaine Maxwell, oo la xiray kadib geerida Epstein, si lama filaan ah ayaa loogu wareejiyey xabsi amnigiisu uu hooseeyo, waxaana la geeyey xabsi sida guri oo kale xorriyad leh, halkii ay ahaan lahayd maxbuus laga qaaday xorriyadda. Xabsigaas waxaa badanaa lagu hayaa dadka caanka ah, mana ahayn wax caadi ah in qof lagu xukumay dembiyo la xiriira trafficking halkaas loo wareejiyo. Waxayna taas dhacday wax ka yar toddobaad markii ay la kulantay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Trump, Todd Blanche. Dadka kale ee ay saameysay shabakadda Epstein waxay wajaheen xaalado kasii xun. Virginia oo ka mid ahayd dadkii eedaha ugu waaweyn u soo jeediyey Jeffrey Epstein waxaa la sheegay inay isku dishay beer ay ku lahayd Australia, taasoo ka dhigtay inay geeriyoodaan saddex qof oo Epstein ku eedeeyey xadgudub tan iyo 2017. Ugu yaraan 22 qof oo xiriir la lahaa Epstein ayaa ku dhintay xaalad aad looga shakiyo. Waxaa ka mid ahaa Steven Hoffenberg oo ahaa qofka keliya ee ka noolaa dadkii garanayay Epstein tan iyo 1980-meeyadii. Hoffenberg waxa uu ku qeexay howlgallada Epstein arrimo khatar ku ah amniga qaranka, isagoo yidhi waxa uu ku lug lahaa in hanjabaad lagu beddesho saameyn iyo in xog lagu kala iibsado heerar aad u khatar badan. Dhanka kale, Donald Trump waxa uu mar kale kusoo laabtay Aqalka Cad, isagoo ballan qaaday inuu sii deynayo dhammaan faylasha Epstein, iyadoo dacwadda oo dhan noqotay kubad laysku tuurtuuro labada xisbi ee siyaasadda Mareykanka. Agaasimaha FBI-da Kash Patel ayaa kasoo muuqday barnaamijka Joe Rogan, wuxuuna sheegay inuusan wax shaki leh ku jirin canjaladaha. Wuxuu ku dooday inuu isagu si shaqsi ah u hubiyey dhammaantood, sidaas darteed waa inaanu iska ilownaa arrinta. Waxa uu yidhi 15 sano ayay dadku ku mashquulsanaayeen samaynta sheekooyin aan jirin. Halkee ku jirtaa muuqaalka Epstein Island ee X, Y iyo Z ee uu ku galay dembiyadaas? Maxaad noogu dhiibi weyseen? Ugu dambeyntii, wasaaradda cadaaladda ayaa soo saartay qoraal rasmi ah oo ay ku sheegtay inaanay jirin wax client list ah oo ku saabsan hanjabaad ama rakaato loo haystay, islamarkaana aysan jirin sabab kale oo loo sii daayo faylal dheeraad ah. Kiiska sida ay u dhigeen waa la xiray, ugu yaraan taas ayay rabaan in la rumaysto. Haddaba 6 sano kadib, weli annagoo ku celcelinaynaa isla su-aalihii aan ku bilownay: sidee ayuu nin jaamacad ku saaqiday oo ka yimid Brooklyn u noqday mid ka mid ah dadka ugu xiriirka badan dunida? Sidee ayuu qof aan lahayn wax ganacsi sharci ah ugu noolaaday nolol ku kacaysay malaayiin iyo balaayiin dollar? Maxay hay'ado awood badan u difaacayeen tobannaan sano? Muuqaalo kale oo dheeraad ah ayaan uga sheekaysan doonaa siraha ninkan oo aan dhammaad lahayn. Waan ku faraxsanahay inaad soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalka. Fadlan ha ilaabin like and share. Haddii aadna weli kusoo biirin asxaabta nagu xiran, fadlan kusoo biir Cabdishakuur Show oo la soco xogaha qarsoon ee halkan aan kusoo gudbiyo iyo xaalka dunida. Intaynu ku kulmi doono muuqaal kan lamid oo xiise leh, waa saaxiibkiin Cabdishakuur oo idinkaga tegaya nabadgelyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.